Ma aragtaa waxa dhan ee lagu sheegayo walaaltinimada iyo dhiigga iyo Soomaalinimada? Waxa muhiimadoo dhan waa intaan. Waxa kaloo dhan muhiim ah, waxyaabaha la isku haysto, siyaasadaha la isku haysto, waxyaabaha la kala aaminsan yahay, wax macno ku fadhiyo ma lahan. Marba haddaa aragta ilinta walaalkaa, kaasaa wax walba ka weyn, kaasaa wax walba ka muhiimsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meelba dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inaan ka hadlo Dayax Dalnuurshe oo xalay isbaray fanaaniinta reer Hargeysa. Kolley Dayax Dalnuurshe inta dadka badankooga waxay ku yaqaaneen fanaan wanaagsan oo degan, balse laakiin ayaamihii dambe waa la dhiiqaystay oo dhiiqo ayaa ka dhexaysay fanaaniinta reer Hargeysa iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe haddaba xalay wuxuu qiray amba xalay waxa soo baxday inuu ka wanaagsan yahay dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, hadday noqoto kuwa Hargeysa jooga iyo hadday noqoto kuwa meelaha kale jooga. Haddaba saaxiibayaal, sababta uga wanaagsanaada maxay noqotay Dayax Dalnuurshe? Waxaa dhacday xalay wiilkii yaraa ee hooyadii waxaan kule Liibiya lagu haystay, magafuu haystay, ee social mediaha ka ooyayay ee ka barooranayay, inankaa yar ayaa xalay cumaamadkiisa ahayd oo dhammaan Soomaalidu ay u kaceen. Xalay waxaan ogaaday haddaba dadkii kusoo heesaya lahaa in waxaa naga xiga Amxaar. Amxaarkii xalay muxuu u caawin waayey wiilkaa yar ee miskiinka ah ee baraha bulshada ka dhex ooyay, hooyadii cadowga ay haystaan? Maxay xalay Amxaar kuu caawin waayey uu Dayax Dalnuurshe u caawiyey? Maxay tahay? Wad see wuxuu jiraan micnaha Amxaarkii mee? Amxaarkii aan walaalo ahayn misaga ka qayb qaatayba in cumaamasaarkii wiilkeera miskiinka? War Soomaaliya, wax quuqan yaan layn ku sheekeyn, wax beenan yaan layn ku sheekeyn. Walaalnimo waa Soomaalinimo. Xalay maydii caddaatay? Kulli xalay dad badan oon caqligoodu ku filnayn, yacnii waxay xaqiiqsadeen Amxaar inay ka xigaan reer Muqdisho amba reer Soomaaliyana walaalayihiin. Been baa inaloo sheegay, fanaaniin baa soo haysta, waxay dhahdeen ma lihin cadow Xamar ka daran. Haddaba waxaan ogaanay Xamar inay yihiin walaalahayga koobaad ee aan ku hiran karno, ee oohinteeda ogolayn, ee farxadeeda jecel, ee wanaageega jecel. Dayax Dalnuurshe xalay toole waxyaabo badan ayuu kaga qayb qaatay cumaamasaarkii xalay toole. Isku qabiil ma aha, isku waxba maaha, laakiin waa walaalkii, waa isku Soomaali, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku damqasho. Maanta gabadh Soomaaliya social media ka dhex ooyeysa haddaan arko, dee waan u damqanaya, waan caawinaya. Dadka xalay toole caawinaya wiilkaa waxaa ka mid ah waa Khaalid Mullo, waa muxuu ahaa inankii kale ciyaaraya, Yaxye, muxuu ahaa Yaxye kii yar, inankii giimka badiyey, magaciisa isoo qabtay, garyaqaan la ciyaarayay, Yaxbul. Yaxbul baa xalay giftiga dirayey ee Qalanjo Soomaali. Gabadhaas abaal weyn ha u hayaan horta dadka caqliga u saaxiibka leh. Qalanjo Soomaali qeyb muhiim ah ayay iyaduna ka qaadatay. Sidoo kale dhanka Hargeysa hadday noqoto, waa Baabka Burco, waa Ciise Riyoole, waa maxay Easti oo garab taagnaa, waa wiil tog maxaa ugu qoran aarka tog dheer ba malaa ugu qoran wiilkaasna. Adigu xalay waxaan ku leeyahay waa la isbaray dadka waa la isbaray. Qof walbo Soomaalinimo ku weyntahay, qof walbo magaca Soomaalinimo jecel, xalay toole waxaan ku leeyahay mid ballan qaada, mid dira, midda kale 11-kii habeenimo giimkii waxaa cumaamasaarkii la fuulay, 7-dii iyo barhkii subaxnimo ayaa laga dadegay saaxiibayaal. Uu Dayax Dalnuurshe ninka ist oo rag badan ay usoo dhafreen Qalanjo Soomaali ku jirto. Fanaaniinta Hargeysa maya hadda Maxamed Maama meye, Cali Saki meye, Haboonuure mee? Fanaaniinta lagu cumaamasaarayay ee lagu abaalmarinayay khayriyada Hargeysa maxay qabteen? Mayna dadka isku diraan baa loo, waxaan ku leeyahay, loo abaalmarinayay. Maanta ma Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliya ku nool, gaar ahaan Muqdisho, waxba ma dheera fanaaniinta Hargeysa. Waay uu giftiyada xalay dhan u dirayay oo lacag ka badan $5,000 uu bixiyay xalay, ee fanaaniinta reer Hargeysa hal ubax ay u diri waayeen? War haddaba fanaaniinta reer Hargeysa loogu gubsan yahay, waa laga gubsan yahay, iyaguna waa gun weeye. Xalay bay ismuujin lahaayeen oo wiilkaa walaalkooda ay kasoo barbar muuqan lahaayeen, laakiin geesiga waxaa la ogaadaa baa layidhi maalinta loo baahan yahay ayaa geesi loo ogaadaa. Reer Somalilandna Dayax Dalnuurshe inaanu xumaan ku eeganaynin mar walba ha iska ogaadaan. Laakiin Dayax waxaan leeyahay, markii hore waad qaldantay, waad dhiiqaysatay. Hargeyso ogow, dad xun iyo dad wanaagsan bay horta adduun walba qof xun iyo qof wanaagsan ku nool yahay, waana laga helayaa, laakiin dad kale iskuma wada taro. Dayaxow.
Qalad hadday fanaaniinta Hargeysa kaaga imaadaan, ma aha micnaheeda inay anagana garab taagan yihiin, waayo sidaa xalay toole ay u caawinayeen, aada u caawinaysay walaalkayo wiilkii yaraa hooyadii ku xidhnayd Libiya, aada u garab taagnayd. Fanaaniinta Hargeysa umay garab taagnaayeen, umay garab taagnayn, umay garab taagnayn. Maanta qof waayey ma jirto oo fanaaniinta Hargeysa ah. Qof waayey waan arka, laakiin Dayaxa iminka Calisaki oo kale meherad bule, waa nin shaqaysta. Badanaa rag shaqaysta u badanyihin, kuwa aan haysan aan ma dhaliilayo. Cali Saki wuxuu ka mid ahaa raggii u cadcadaa difaaca Somaliland. Difaaci ma wuxuu noqday in afku laga difaaco aad jeebkaaga yar dhacsatid aduguna? Waa maya. Marka haddaba reer Somaliland waxaa leeyahay, fanaaniintiinu markay iska soo heesaan idinkuna ha garab yaacina, maadaamaanay markaad idinkuna dhibantiin aanay idi caawinayn ee fanaaniinta reer Muqdisho ay idi caawinayaan. Welibana fanaaniinta reer Muqdisho isku wada jiraan. Ninka Dayax Dalnuurshe ledhaa, lejanka maalinta loo baahaya la ogaadaa. Maantana wataa la helay Dayax Dalnuurshe. Waxaan ka codsanaya dadkii ku dheganaa miskiinka ee Dayax inay ka fuqaan dhammaantoodba, ay cumaamadiisa uga fuqaan. Wiilkaa yaraa dhibanna shalay tole uu ooyayay, maanta laakiin farxadiisa waa tan oo uu faraxsan yahay. Sababta u faraxsan yahay waxay tahay Soomaali Maxamed oo dhan ayaa garab istaagtay, iyadoo qabiil lahayn, iyadoo la oranay waa Hawiye, iyadoo la oranay waa Abgaal, iyadoo la oranay waa Habargidir, iyadoo la oranay waa Sacad Muse, iyadoo la oranay waa Garxajis, iyadoo la oranay waa Arab, ayaa la garab istaagay. Magaca Soomaali miyo hooyo xidhan oo ooyaysa daraaddeed loo caawinay ayaa loo caawiyay. Xalay oohinta aan ooyayay Ilaha casaabajalaha ogaa. Kolley aniga qudhigayga xalay toole dadkii horta shaashada ku daalibay, laakiin TikTok anuma isticmaal gift iyo xaana maan dareenin, oo dee qof walba jeebkiisa Ilaahay baa og horta. Laakiin dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey, dukaamada haysta, meheradaha haysta, wax kule aroosyada dhiganaya, lacagaha khasaaranaya, gaar ahaan Calisaki baan anigu la hadlaya iyo inta la midkay shaqaysataa. Maxamed Maama oo kale dee waa fanaan Soomaaliya, maalin buu soo heesaa, $10 mu waayin, yacni $100 mi waayin. Inay wiilka yar ku cumaamo saaraan u diraan bay ahayd, laakiin aad baan uga xumahay. Baabka Burcana xalay toole dhiigu shubay isna. Kolley reer Soomaaliya abaalkiisa way ogyihiin. Wax yar iyo wax weynba waxaad kaga qayb qaadato walaalkaa garab istaagiisu farxad unbay kuu tahay. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe lejan weeye, ilaashada reer Somaliland yaan laynka sheekayn. Soomaali waa Amxaarkii maxaa loo dhan sugaynsaa? Amxaaradii may hayd caawisa dee? Amxaaradii maye hayd cumaama saarta, hayd caawisa. Amxaar bootii la waayaba xalay. Soomaalinimo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay Soomaali horta dadku kala siyaasad bay aaminsan karaa, waa sax taasu, inaad wax aaminsanaatid, mowqifkaaga aad aaminsanaatid waa sax, laakiin saaxiibayaal, Soomaalinimo waa barta keliya lagu dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hal keliya lagu dhinto. Markaa waxay jiraan islaashada idinka wax isku ah. Maalinta dhibidigaadhana madaxweynena idima caawinayo, madaxweyne kalena idima caawinayo, siyaasina idima caawinayo, cid is caawinaysa waa idinka. Markaa madaxweyne waxba nagama gelin, siyaasi waxba nagama gelin, danayste waxba nagama gelin. Cid ay wax naga galeen habeeraate ma jirto. Waxay wax naga galeen waa cidda wax noo ah, cidda isla dhalanay, cidda walaalaha noo ah, cidda isku haydiraysana ma rabno. Aad iyo aad noo mahadsan saaxiibada qiimaha ee qaayaha. Saa isku ogaada insha Allah bismillahi karim. Channelka subscribe, like, share, comment inta ku yaaciya. Sidaas iyo nabaday.